Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka bixinada ugu dambeeya Kamal Daariga maalinka ay ku jiraan ciyaaraha Madrid habeenka ilaa iyo Manchester United. Maxaa laga leeyahay kooxda Barcelona habeenkii xalay wacdarada ay dhigeen Manchester City, Arsenal iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya ka iibsiga ciyaaraha. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaamasta maqaarkii baan doona waxweeyaan sugid. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Bal ciyaarihi baan eegi doona waxweeyaan ciyaaraha habeenkan waxaa kamid ah Manchester oo ciyaari doonta 6da maqrimo iyo barka, Juventus iyo Parma oo caawa ciyaari doona 10ka habeenimo ruu dhiman. Milan xalay waa laga badiyey, Napoli guul bay ku furatay, De Bruyne waa wacdareeyay xilli Man Citydiisii jabhado kusoo hareen oo xirfadlayaashii ka dhamaadeen. Saacad ugu dambeeyay Taremi oo Inter idin isku diyaarinaysa Isniinta inay Inter la ciyaarto Turin. Taremi oo reer Iiraaniyaan ah maalin dagaalka ku qabsaday isagoo Iiraan joogaya, walow xaaladdu dhamaatay markii dambe runtii, isagana waxaa la filayaa inuu mataqaanaa kooxda ka bixi karo intaan kala iibsiga xirmin. Taremi isii dhaafiyaan kala jeeda arrinkiisa iyo sheekooyinkiisa. Oviedo iyo Real in waxay caawa ciyaari doonaan 10ka habeenimo iyo barka. Marka maqaarada ayaa jiri doona runtii oo habeen ka dhacaya. Manchester United markaanu fiirino runtii Fulham bay la ciyaarayaano. Kooxdan iyo Manchester United waxa weeyaan Man United 43 jeer bay adkaatay, 59 bay badiyeen, 65 ciyaarood, 13 bareejo la galay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyna mar United ba adkaatay, mar United wada United wayba ka adagyihiinba kuwa kan. Inkastoo Fulham mararka qaar xujo ku tahay, waa aragtay Arsenal ka war ninba nin Ilaahay ku dhibay, ninba nin Ilaahay ku imtixaamay, kuwii shalay oo kale Man City oo kale Ilaahay kuwaas ku imtixaamay Spurs la leeyahay. Cala ayi xaal Manchester United waxa weeyaan saddex ciyaarood mataqaanaa ayaa uun mataqaanaa ay badisay 23dii kulan ugu dambeeyay Premier League kusoo ciyaareen London. Kooxaha reer London Man United way dhibaan ya marka, laakiin kooxda burbursata waa kooxdan. Saddexda jeer ee Man United badisayba kooxdan reer London tan bay ka badiyeen, Fulham bay ka badiyeen. Laakiin saddexdaas jeer ee Man United badiyeen 23 kulan oo ay ciyaareen weeyaan oo kusoo ciyaareen London, 15 jeer baa looga soo badiyay halkaa. Saddexdaba kuwan bay ka heleen oo ay ka badiyeen, kuwan bay iska celi karaan, macnaha u jilc Ilaah u jilciyey. Midda kale Amorim ninka la leeyahay 15 guuldaro already Premier League ku qaatay 28 ciyaarood. Ya waxa weeyaan ceeb caleeg weeyaan, 28 kulan Premier League 15 guuldaro inuu qaata ninka kan. Waliba marka la eego tani markuu yimaada United kaliya Spurs baa guuldarooyinka ugu badan soo gaartay oo 17 ah. Dhinaca kale waqtigiisii Portugal uu joogay Sporting 167 kulan xataa uu kooxdu maamulay waxaa laga badiyay 14 ciyaarood ka badan hadda oo 15 laga badiyay 28 kulan. Marka ninku halkan buu ku mashaqaysan yahay runtii. Waxa weeyaan United kulankii ugu horreeyay furitaan guuldaray ku furteen, laakiin laga yaabo inay beti u noqon karto runtii. Tusaalahan kale 1-0 looga badiyay hadda kahor. Markii 1-0 looga badiyay kulankooda furitaanka horyaalka, Everton ka badisay, horyaalka way qaadeen. Sida kale marka loo dhigana waxay Man United sidaan oo kale horay looga badiyay kulankeeda furitaanka labada ciyaarood ugu horeeyey. Marka kulankooda laga soo badiyo haddana kulanka labaad loogu daro, 92dii bay dhacday runtii. Markaas horyaalkaba number one bay ku dhamaysteen, walow 2023dii ku dhamaystay saddexaad markii ay sidaan oo kale ay ku dhacday runtii labada ciyaarood in laga badiyo. Macnaha haddii United xataa caawa kulankoodii laga badiyaa, marna daacadii horyaalka way qaadeen, marna saddexaad ay ku dhamaysteen. Xataa caawa ciddu optiona u furan bal weyn runtii haddii laga badiyo labada ciyaar ugu hore horyaalka. Fernandes shan fursad ayuu abuuray ciyaartii guuldarada Arsenal. 33 kulankii 33aad weeyaan oo Premier League uu sidan ka sameynay ninka kan. Waa in ka badan cayaaryahan kasta tan markuu ninka Premier League u yimaaday. Waa ninka United ku nooshahay. Laakiin saacad ugu dambeeyay waxaaba yimaaday war weyn oo dig soo dhahay oo ku aadan haddii ninkan Hilaal iska fujiyay uu yidhi anigu Manchester kama tegayo ilaa Manchester aan koob weyn ugula qaado. Haddana saacad ugu dambeeyay waxaa soo gashay arrinka Al Ittihad baa soo gashay runtii. Kooxda Benzema ayaa soo gashay meesha oo doonaysa ninkan inay qaataan 30 jirkan. Maalin wuxuu iska diiday Al Hilal dalabkoodii, laakiin iminku saacad ugu waxaa la sheegay wadahadallo wanaagsan bay qaateen Fernandes iyo Al Ittihad. Marka still waxaa laga yaabaa shock inuu dhici karo intaanu kala iibsigu xirmin. Ya waliba ninkan dalab 33 milyan ayaa sanadkii ay usoo bandhigeen kooxda Sacuudiga. Marka Bruno Fernandes wuxuu taagan yahay haddii Man United ay cash ku helayso hadda waan daynaya. Man United ogow khambiyaalaha siskan galay lacag badan ay suuqa ku bixiyaan oo 200 milyan Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko. Marka Baleba ay aad u rabaan dhexdoodana laga tabayaa. Waa laga yaabaa in la yiraahdo waar maan Balebuhu qaadano, inkastoo nimankaas ay diidan yihiin fasaxaan, haddana in lacagta fiican la qaato, Baleba lagu soo qaato, Fernandesna la fasaxo. Marka waxa weeyaan inkastoo Brighton ninka ay ku adkeynayso inay fasaxaan, laakiin suuq intaanu xirmin kala iibsiga wax walbaa suurtagala. Saacad ugu dambeey nimanka ay tahaad baa soo galay runtii arrinka Bruno Fernandes. Sacuudiga big names Magacyo waaweyn ayaa jooga runtii. Nasr oo kale, Ronaldo, Mane, Felix, Brozovic, Talisca, Laporte, inkastoo Talisca waayadan dambe uu soo baxay laacib uu ahaa, Ruben Neves, Savic, Hilal weeyaan, Mitrovic, Joao Cancelo, Koulibaly. Itixaad waxaa jooga Benzema, Kante, Fabinho, ya weliba rag kale oo meesha way joogaan runtii, Firmino iyo Mahrez iyo Edouard Mendy, Ivan Toney, ya yani magacyo waaweyn ay waqtiyadii ugu dambe halkaas maray. Carrasco ayaa xataa kooxdiisa kale soo maray, yahay Tifaq Wijnaldum waa ka Man United. Sidoo kale waxaa marka Bruno saca ugu dambeeyay Itixaad tawalaal xiriirinaya, wax kasta suurtagala, inkastoo ninkaas uu leeyahay anigu ma baxayo, balse lacag lagugu soo celceliyo marka dambe iska qaadanaysa. Ka war lacag waa qaadasho maqli jirtay xilli Man United, laakiin heshiis shakhsiga la gaaray baa goolhayaha reer Belgium. Man United ninkan qaataan bay rabaan. Ninkan ma saameynaya, laakiin imaanshihiisa ninka la yiraahdo Onana waa sii joogaya kooxda, sababtoo ninkan waxaa loo baahnaanaya xataa xilliga Onana uu Afrika aadayo December tan Afrika la aadaya. Rag badanaa ciyaareen Afrikaan soo aruursaday. Man City kale ciyaareen Afrika hadda Cabduqaadir ma waxaa la Cumar Marmoush iyo Anuri iyo dad badanaa baxaya Afrika aadaya. Kuwan Maxamed Salah ayaa ka baxaya. Ninkii Afrika haystow isku diyaari, ciyaarina ka baxaya. Manchester Onana ka tagaya, sidaas daraad bay ninka u doonayaano. Waa ka Marengeska waan arki doonaa runtiina waxay la ciyaarayaan kooxda City Cazorla dib u soo saaray. Oviedo waxay dib ugu soo laabtay horyaalka Liga markii ugu horeysay tan iyo 2002-gii, markaas ayaa horyaalka ugu dambeysay runtii. Labadan kooxoodna markii ugu dambeysay ciyaaraha Madrid iyo kuwanu 2022-dii bay ahayd November. Blancoska ayaa afar gool ku adkaatay. Waxa weeyaan markii ugu dhoweyd oo nimankan ay mataqaanaa yacni isla kulmeen waxay laba koogiga horyaalka, 1-1 ayna ku dhamaysteen. Alonso oo saacad miri anigu Barca kama baqayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in finishka wacdarada dhigay doona ama finishka carcartay halista badan aad dhawaan arki doontaan wuri. Kama walwalsan uu leeyahay waqtiyadan dambe finish waxaan ku arkaya galab galabnimada, laakiin waad arki doontaan dhawaan buru finish wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Barcelona baa xalay ka yaabsatay Real Madrid oo gambarkii la dumisay runtii, ya oo xalay gambarka la khasaarisay, maxaa yeelay habeen kaloo Barca laba looga hormaray bay ahayd, haddana saddex ku bedelan ay guuleysteen. Barcelona markaad fiiriso afartii ciyaar ugu dambeeyay La Liga, ya yani Barcelona way badinaysay afartii ciyaar lasoo dhaafay La Liga, ya Barca way badisay markii laba gool looga hormaro. Fiiri, Atletico ku horumartay, afara loogu bedelay. Celtica ku horumartay, afara loogu bedelay, saddex yani Real ku horumartay, 4-3 ayaa lagu garaacay. Levante 3-2 la geeyay xalay. Waa Barcelona ciyaaraha ay badinaysa weeyaan La Liga afartii ciyaar weeyaan runtii. Barcelona saan oo kale laba looga hormaray waa ay badinaysay. Marka nimankan waa halka shuruud keliyaad ugu badin karta Barcelona inaad afar gool geysaa, markaas baad dhihi kartaa waan garaacay. Hadalkaas waxaa laga yaabaa Guardiola wuxuu yiri waayadan Barcelonadeedii hore waa darsatuu yiri, waxaad dhihi kartaa Barca waan ka badiyay markaad afar gool geyso, laakiin saddex gool iyo laba gool way ka imaanayaan. Ya xal waa la yaabay. Markan waxaan isiri xal ciyaar warka markaan akhrinay waxaan idhi war nin ciyaartooyga Barcelona ma sidii Ferguson oo kale uu ninkan seef ugu haystaa Hans Felix? War markay qolka galaan, markay soo laabanayaan balaaye la soo laabanayaan, comeback iyo balaaye la imaanayaan. Saas baan isiri war ninka ilmaha muu seef u haystaa? War nimanka ama ilmuhu jeedalayaan isiri karbaasha. Ferran Torres bal fiirsiduu ku leeyahay ciyaar waxa waan waa sheene maxaa qolka markaad gashaan laydinku soo sameeya la micnaha. Anigu igu soo dhacday xalay, war ninka maxaa lagu sameeyaa isiri, ma la garaaca, ulma loo qaataa? Waxaan ilmo yar yar waaye, bombal ka wada cabsanaya, yaryariis waaye kuwaane, ilmo yaroo wada qaangaarin oo canaan joogo waaye, ama ninkan ulayaan isiri. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi Ferran markaan Felix wuxuu nagu yidhi qaybta koowaad wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi dhegeysta, wax walboo dhaco saddexda dhibcood idinka rabaa, bareeja ma laga codsan, ciyaar fiican ma laga codsan, wax tana lagu kala tegay oo dad war dadka qaar dad tababarayaal dhintay baa jooganay meeshan guula loo ciyaarayaa Barca. Waxaa la yidhi mataqaanaa gala garoonkaas saddex dhibcood idinkoon iwadaha iisoo laabanina wadaraayo waa lagu kacay. Marka very maskaxdiisa bareeja very mar qof markii waxaa ka rabtay waxaa maqli jiray waagii hore markaad qofku 5000 aa ka rabto oo kale, yacni waxaa tobanaa la iska weydiiyaa, shantu orday u keenaa micnaha ya ama markaad qofka ka rabto 100 ko inaad ka qaado ya labaa la iska weydiiyaa, boqolkaasaa orda ku keenaya. Marka nimankan bareeja hadduu ka codsan lahaa, yacni waxa weeyaan bareeja xataa manu keeni lahayn. Wuxuu yidhi guul baa idinka rabaa. Marka wuxuu nagu yidhi macalinka waxaan guul ahayn hayla soo laabanayna, saddex dhibcood baa idinka rabaa. Marka sidaasna waxaa laga wareystay ciyaarta kadib ninka xalay wacdareeyey Ferran Torres waaweyn ku noqdeen kan Sacuudiga laga diiday dibaan la weydiiyey. Rashford waxa weeyaan isagu qaybtooda la bedelay, wuxuu ahaa ma aamnu jirin, inkastoo tababaruhu leeyahay waad arkaysaan Rashford, yacni waad arki doon, yacni wuxuu leeyahay ya waad arkaysaan buri siduu muhiim noogu yahay ninkan, yani ciyaarta kusoo bilaaba kulaha, yani hore ka saaribe. Wuxuu yidhi Rashford annaga ciyaar muhiim buuna noqon doonaa buri micnaha ya 100% baasiskiisu waa dhamaystir wuli runtii, laakiin ninkan War ma Rashford baa adduun saacaddan lagu dhaqi karaa nin yahow? Barcelona dad waxaan qaadanaa dadka in la aamusiya la rabaa mooyaane, Rashford aan soo qaadan iska wadaa, waxaan u baahan soo gashanay iska wadaa mooyaane. Rashford iyo ar Barcelona damiina xataa iska ogola inay iska qaadato ya wax un Barcelona jacbur laga ogolaya, Madrid wax jacbur lagama ogola. Marka Hansi Flick waa tuu bedel sameeyey, Dani Olmo iyo Gavi la yimaaday, kuwaasoo ciyaartu bedelay. Marka taas waa taa season cusub. Lamine Yamal waa wacdareynaya, xalay ciyaarta waa caawiyey, wuxuu uri goolkii guusha, gabiska ugu badan uu sameeyey, kubadaha hawada xataa waa ku dagaalamayay ninkan. Weliba laba caawin iyo hal gool ayuu haystaa labadiisa ciyaar ugu horreeyay La Liga. Lamine mar kale ayuu kacsan yahay runtii oo waa ka wuxuu ku yiri Gavi, ninka la yiraahdo Pedri, wuxuu yiri mataqaanaa waa aqaanaa wuri, macnaha waan wada naqaanaa wuxuu gala Lamine Yamal iyo wuxuu gudo, waa ognaa wuri inuu tallaab qaadayo bahasha markay nagu xun tahay nololna siinayo, sida xalay oo kale uu leeyahay. Macnaha waa kacay ninkii dhan. Ana xataa markii ninku waa igu atooriyay ka war, markuu qolka soo baxayay ama wax diyaarina waxaan arkay asoo yacni ciyaartoy tunnel kula hadlaya. Waxaan iri, "Maxamedow, ninkan war uu soo wadaayay ma iska qortid oo dhahdi dadkan Facebooka, war nimankan waa Barcelona, Barcelona waa naclaba, wax kasta waa ka dhici karaan, habeen kasta comeback meel uma yaala Barcelona, waa sax, laakiin nimankan waa nimankii sanadkii hore naga yaabsan jiray oo goolo badan ka imaan jiray, war maynu dhici karin caawa?" Aan kusoo qoray meesha waan hadalkii Guardiola soo qaatay oon lahaa Barcelona keliya afar gool markaad kales baad ka badin kartaa. Asaa iga nixiyey. Hadda Gavi Pedri wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war kan nolosha asaaba nolosha naftaba asaa nagu hayo wuri, macnaha waa ognaha wuri inuu macnaha tallaab qaadayo, hadduu mar tallaab qaado inuu dadkan inuu dardarayo, saas cabsilaan ugu gambinayo macnaha. Ana xataa waa iga cabsi waa ta qoraalkaas sheekada waxay kumaad ninkan aan soo arkay sawirka ninkan ka soo qaaday aniga ya waa nin balaayo ah. Pedri wuxuu taagan yahay markaas ciyaartoy wuxuu yirahdaan bur war shoot kubadda Pedriyow ya markaas ayaa igula taliya haddiiba mataqaanaaba natiijo noocaas lagu helayaba, haddii waan shoodaya war waa tijaabsad waxaa macnaha waa gamaya war macnaha oo mar walba waxaa yidhahdaa war maad Bruno naga darbaysid Pedriyow, gool baa kugu jire ya. Simeone xalay wuxuu yiri maxaan sameynaa, dadaal kasta waa sameynay ya, balse aan isdejinay wuri macnaha. Haddana 1-1 bay galeen kadib guuldar markay ku furteen. Arteta wuxuu ku soo dhawow Eze familka kooxda Arsenal isbuuc dambe loo baahay, maadaama Arsenal ciyaaryahanno badan ay ka dhaawacan yihiin ya Havertz, Odegaard, Saka, Ben White, Nørgaard iyo Gabriel Jesus. Waxaana la ciyaaraya Liverpool. Ka war cuqbaa ku dhacda markay Liverpool la ciyaarayaan dhaawac bay sheegtaan, meel un bay haystaan dad aragto. Marka Mikel Arteta wuxuu qiray in Eze asagu telefoon ku hadlay kana afduubtay Spurs. Ya Spurs ninkan waxay wadaala kula jireen muddo 10 maalmooda. Marka waa ka Arsenal boqorada kubadaha geeska laadka, 33 gool ayay Arsenal ku dhaliyeen koorno tan iyo 2023, waa kooxda ugu badan. Liverpool 20, Chelsea 19, Spurs 19. Dadka qaar madaxba inay dhaliyaan iyo koorno inay soo doontaan laguma oga. Midda kale Savinho waxa weeyaan still Spurs way push garanaysaa saaka, warkaas baan arkayaa ilaa iyo dhammaadka, inkastoo City ku xiran tahay. City waxay leedahay war ninkan dad isku fasaxdaan armaad weysaan ninka targetka idinka idin ah ee macnaha Madrid u ciyaara ya Rodrigo amaad weysanaysa, laakiin Tottenham inay push garaysa rabaan inta suuqa xirmayo City ilaa go'aanka horyaal lagu runtii. Xilli saacad ugu dambeyn arkayay in heshiis ay la gaareen xataa ninka la yiraahdo Donnarumma, xataa labada koox way wada hadlayaan bal runtii. City iyo PSG ka tumani weeyaan ninkan lacagtiisa, laakiin waxay ku xiran tahay ninkan heshiiskiisa waa in uu baxaa Ederson ya, laakiin mar raba heshiis la heshiis ninkan. Man City shalay waxay arkeen erarkooda arkeen, war idinkaa tiin inay haystaa horta maxaad gool kugu dhex baastaan? War Man City hore ma tihiin, galab galabaa tihiin, zeerayaalaad tihiin, war adaaba taada ku haysataaye goolkan iska tuuriyey iska gan fari fari. War waxaan oo kale faradura la gami jiray, tabaraa ku haysaa goolka agula dheelay, macnaha adaaba taada ku haystaa. Waliba nimankii iska kaatumi jiray kula ciyaaraya Tottenham. Ferry Tottenham iminku waa ma jirto koox Premier League ka ciyaarta oo Pep Guardiola garaacin intuu Man City joogo, inka cid kale ma garaacin. Yani Man City waa kooxda guuldarada badan ka soo gaartay Premier League intuu Pep joogo. Tottenham sideed jeer bay Tottenham garaaceen nimankaa City. Abaar iyo Aaron City aa looga cabsanaya. War haddii waqtiyo adduunyada soo warwareegato Spurs City unbaa laga badinaya. Kuwana United lix bay ka badiyeen Premier League, kooxaha ka badiyay Guardiola weeyaan intuu City joogo, kuwan kalena lix bay ka badiyeen. Spurs waa kooxda ugu badan ninkan meel saarta weeyaan. Marka Donnarumma way daba ordayaan, Savinho waxa weeyaan kuya push garaynaya, laakiin waxay isleeyihin amaad Rodrigo heli karin haddaad Savinho isku fasaxdaan, waa un iyagu xalkooda. Kole Spurs shalayna laacibkoodii Son wuxuu furtay goolkiisa ugu horreeyay MLS-ka, la'aantiisna Spurs way badisay. Jiilka maanta ku garaaceen City. Muller xataa xalay gool buu dhaliyey kooxdiisa cusub. Miami misil bayna draw gashay xalay. Cristiano Ronaldo 61 gool bis baa ugu harsan inuu gaaro waayihiisa 1000 gool, 1000 gool odaga ya, 61 gool bis ugu harsan. Inkastoo Ronaldo laga qaaday shalay koobka, afar final uu Nasr u ciyaaray, saddex final kamid laga qaaday, labadii Super Cup ugu dambeeyay seasonka hore xilliganba Kii hore xilligan oo kale kanba waa laga qaaday, marna Hilaal, marna Al Ahli. Ninku waxa weeyaan ilaa hadda hal koob manu qaadin waqtigiisii Sacuudiga, koob gudaha Sacuudiga laga dhigo. Halka jelmad uu haystana Sacuudi waxaan arkayay FIFA umaba diiwaan gashanaa le koobkaas uu qaaday Cristiano Ronaldo, Nasr uu qaaday. Marka weli waa zero leelo, macnaha waxba ma hayo, laakiin 61 gool bis buu u jiraa inuu noqdo playerka ugu horreeyay taariikhda 1000 gool gaara. Wow, waa kan 61 gool waa gaara kan laba season waa 61 gool. Maxaa kugu dhacay? Laba season waa xul lagu daray. Fiiri ninkan, seasonkii 40 uu tura ama 36 uu tura ninkan. Maxaa 40 maxay tahay? Seasonkii 30 intuu 30 uu tuuro oo 30 kale uu tuuro ee lixdooba la joogay waxaas laga bulkeeti waa ama 32, 30 waa isku dhamaatay, 31, 30 waa isku dhamaatay. Ay arka waa joogaa, naga daay kuwa gool ninka ugu wareeg noqdo buu noqonaya ninkaay. Dadka dhaawac badanna ma hayaa. Muddo kadib mar buu iska yara dhaawacma, ma badna dhaawaciisu yaa wuxuu hal koo maalin isaga, laakiin waa ninka ugu horreeyay taariikhda shalay xitaa noqday playerka ugu horreeyay taariikhda afar koox kala duwan 100 gool ka badan u dhaliya: Madrid, Juventus, United iyo Nasr. Aston Villa qudheedu waxay bushgaranaysaa le runtii Nkunku oo horeba xataa Aston Villa waxay u doonaysay Jackson. Leipzig Munich way ku jiraan halka ka ya waa ninkii Angel Di Maria kooxdiisii hore Old Boys, Newell's Old Boys buu la wacdareynayayo, waa ka xalin haddana Bulizionka fantastic u dhali. Nabadgelyo.